Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan maanta waxaa soo wariyay nin la yidhaahdo Maxamed, 32 sano isagoo jira. Maxamed waa reer Marocco. Isagoo 32 sano jira ayay sheekadiisu soo bilaabanaysaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed caruurtooda wuxuu kaga jiray dhexda, qaarna way ka yaraayeen, qaarna way ka weynaayeen. Wuxuu ka baxay dugsiga sare, jaamacad inuu galo uma suurtagelin. "Waxaan ka shaqayn jiray," buuri, marka shaqo kasta oo shaqooyinkan gacanta laga qabta ah, yacni wax walba. Mararka qaar waxaan kasoo shaqayn jiray meelaha haddaan doono beeraha, mararka qaar wuxuu ka shaqayn jiray suuqyada, mararka qaar wuxuu wadi jiray taxi oo tagsila, marba wax ayuu ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a Maxamed gurigooda hortiisa isagoo fadhiya baa waxaa arkay nin dhalinyaro ah oo dariska ah. Ninkii bay sheekaysteen cabaar, shaqada uu hayay iyo ninkan shaqada uu hayay waxbay isweydiiyeen. Ninkan Maxamed wuxuu yidhi, "Marba waxbaan ka shaqeeyayo, marban xataa tagsiile ahaan jiray." Wuxuu yidhi, "Niyo anuu kambani baan u shaqeeyaa, kambaniyadan baabuurada waaweyn leh, baabuurada waaweyn ee xamuulka qaada ay leh ay u adeegaan. Kambanigaa ka waran haddii aan shaqo iyo wax kaaga soo raadiyo?" Ninkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi, "Waa hagaag, laakiin baabuurada waaweyn shahaadada lagu wado, laysanka, yacni baabuuradaas waaweyn lagu wado ma haysto." Wuxuu yidhi, "Marka tababar baa lagu siinayaa, kambanigaa tababar ku siinaya, shahaadadaad qaadanaysaa, kadib baad shaqada sidaas ugu bilaabaysaa haddii ay macquul noqoto, isfahantaan idinkii kambanigu oo yacni boos iyo wax uu bannaan yahay."
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Ninkii dhallinyaradaha ee dariska ahaa wuxuu ku dadaalay marka siduu Maxamed kambanigaa shaqo ugaga soo heli lahaa. Aakhirkiina uu usoo helay. Maxamed baabuurada waaweyn meesha lagu galo lagu barto ayuu galay, muduu dhiganayay, shahaadadiibuu soo qaatay. Sidaas wuxuu ku noqday darawal, darawalladan baabuurada waaweyn ee shaxnadaha qaada ah. Ninkii Maxamed ahaa marka muddo ayuu baabuurka ka shaqaynayay. Meel tuulo ah ayuu tegi jiray marka gaadhigiisu. Meesha tuuladaha uu tegayo meel beero ku yaalaan weeyaan. Beerahaasi khudaar wax ka soo qaadi jireen oo waxay keeni jireen marka magaalada. Beeraha marka la tago, waxaa laga yaabaa dadkii beeraleyda ahaa ee khudaartii wixii diyaar aan u ahayn in loo tago, cabaar la sugo oo ninka darawalkii marka ama beerta dhex galo ama beerta ag socsocdo, meelahan dee iska heerarta taagnaada inta gaariga la rarayo iyo khudaartan iyo waxaan inta lasoo diyaarinayo. Dadka beeraha ka shaqeeya waxaa ka mid a gabdho oo khudaarta, yacni noocyada waxaa jira khudaar oo yara khaas ah oo aan aad u badnayn oo la rabin in khudaartan lagu dhex daro oo si gooni ah, yacni meelo gooni ah la dhigo. Noocyadaas oo kale marka waxaa ka shaqeeya gabdhaha, dumarkaa ka shaqeeya. Kuwan khudaarta faraha badan caadiga laisku dhex darayay, kuwa saa'idka u badanna waxaa ka shaqeeya ragga. Ninkii ahaa Maxamed markuu beerta tagaba, gabdho beerta sii gelayay, gabdho kasoo baxayay, waxbuu arki jiray. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay gabadh la yidhaahdo Nawaal oo aad u qurux badan. Yacni gabadh may si fiican may u arkaynin, isaga may soo eegaynin. Gabadha meel saas u maraysa, beerta gelaysa unbuu arkay. Min awal nadarad ee jacaylkii aragtida koowaad waa ka ninkii Maxamed ahaa ku dhacay. Gabadhiibuu muddo daba socon jiray. Wuxuu isku dayey inuu gabadhan meesha ay kasoo baxday wax inuu magaceeda ugu yaraan ogaado, waxba uu ogaan kari waayo. Dadkii meesha ka shaqeynay mid ka mid ah yaa wuxuu yihi, "Waxaan doonayaa gabadhaas, niyo seen ula hadli karaa?" Sababtoo ah Maxamed beerta shaqa ka socotuu yimaadaa, gaadhigiisa alaabta lagu guraa, shaqadii aan weli dhammaanin buu meesha ka tagaa. Gabadhii jaanis iyo si uu ula hadlo wuu waaye. Gabadhii waxaa lagu yiri, marka waxaad ula hadli kartaa xilli waxaa jirta duhurkii oo kale, break iyo wax la qaato loogu talagalay dadku inay salaada soo tukadaan ay soo qadeeyaan oo xogaa saacad camal shaqada laga nasto, xilligaasoo kale aad la hadli kartaa. Ninkii meelaha siduu u wareegeysanayay, gabadhiioo soo baxday oo xilligii bareega la qaadanayay, la yaranasanayay, xilligii nasashada buu jaanis ku helay. Gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay darawal dadka meesha ka shaqeeyaan ka mid ahay, baabuurkan weyn ninka wadaan ahay, khayrun baan doonayaa, wax kale ma rabo, qof xun ma ihi, reerkiina inaan kaa doontaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, inaan ku guursado ma ii ogolaanaysaa?" Gabadhii waa tayaabtay. Qof unbay aragtay maalinkii koowaad dee isagu meelahan buu ka fiirfiirsan jiray, iyadu waa maalinkii koowaad ay arkayso, haddana guur ka dalbanaya.
Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "Ma fahmayo waxaad ka sheekeynaysid. Sidii haddaad guur rabtid ay ka arun tahay, iga soo doono aabbahay iyo hooyaday." Gabadhii waa iskaga tagtay. Ninka aabbahay hooyada aaway, nambarkooda isii, xaggee bay degan yihiin, waxba magacaa waxba umay sheegin, waa iskaga tagtay. Ninkii marka dadkii meesha beerta joogay buu wuxuu ku yiri, "Gabadhaasaan rabaa inaan la ii sheego meeshay degan tahay ama aabaheed, wax uun, wax uun, yacni inaan la igu caawiyo." Nin baa idhi, "Anaa gabadha ku geynayo gurigooda, guriga aabaheed kuu tilmaamay ama aabaheed nambarkiisaan ku siinaya." Waa 2004-tii, 2003-dii, afartii inta udhaxaysa meelahaas weeyaan, waa waqti hore. Laakiin wuu jiray teleefonkan gacanta marka dadka ruux walba, laakiin muu wadan. Ninkii waa la kaxeeyey, gurigii gabadhii baa lasoo tusay. Maalinkii dambe gabadhii aabaheed buu la hadlay, wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa gabadhaada inaan kaa soo doonto." Markaasuu wuxuu yiri aabihii, "Gabadhee?" Wuxuu yiri, "Gabadh waxaa jirta meel halkaasoo beera ka shaqeysa, xataa magaceeda ma aqaano, magacaaga ii sheeg baan idhi, way i diiday." Gabadha marka waxaa la yidhahdaa Nawaal. Meesha ninkan guriga soo tusayay waxaanu kasoo ogaaday magacee, laakiin ma doonaya aabbaha inuu u sheego inuu gabadha magaceeda og yahay. Aabihii wuxuu yidhi marka, "Gabadheeda waxaa la yidhahdaa Nawaal, haddii aad gabadheeda rabtid ood qof fiican tahay oo guur u jeeda, dee waan ku siinaya, waa diyaar. Laakiin yaa tahay, yaa kaa mas-uula, dadkaagii soo kaxayso, dadkaaga aan arko, xaggee degantihiin, magaaladay degantihiin, yaa tihiin, faamilkiin iyo magacaagii waxbaa la weydiiyey ninkii. Wuxuu yidhi, "Anaa dadkaygii keensanaya." Magaaladii buu tegay ninkan. Marka xilligaa waa 32 jir. In fara badan bay hooyadii iyo walaaladii waxay ku odhan jireen xilligaa aabihii wuu geeriyooday, "Maad guursatid?" "Waan guursan doonaa," buu dhihi jiray. Mar walba waxaa la odhan jiray, "Maad guursatid?" Hooyadiiba maalin kasta waxay ku dhihi jirtay, "Maxaad u guursan la'dahay? Maad guursatid? Nin firfircoon, shaqo badan oo active aan uu hareerkaaga waad ku filan tahay, maxaad u guursan la'dahay?" "Waan guursan." Gabadhii marka dee uu rabay inuu guursado ka heli lahaa uu la'aa, wuu soo helay hadda, laakiin gurigoodii buu tegey. Wuxuu meel tuulaa oo halkaas oo meel qurux badan oo khatar oo fiican oon ka shaqeeyaan kusoo arkay gabadh sidan oo maxay reerkoodii hala iiga doono. Waayo ah baa la yidhi, khayr marbaa dad ugu dambeyn guur ogolaatay, ugu dambeyn guurkii ma ogolaatay, kaali waxaa loo ducaysan tahay. Wiilkii wuxuu kaxaystay marka walaaladii, adeeradii, dad dee dad akhyaar buu kaxaystay. Gabadhii baa loo doonay, reerihii way isbarteen. Waa gabadhii Nawaal reerkoodii iyo ninkii Maxamed aha reerkoodii, waa la isa siiyey. Gabadh ninkan dee wuuba ku qanacsan yahay oo isagaaba soo doontay. Gabadhiina markii loo sheegay, lagu yiri, "Nin baa kusoo doonanaya, ninkii yani kugu arkay meesha beerta eed odhanaysa haddaad guur rabtay reerkayga iga doono, ninkii baa kusoo doontay, ra'yigaagu muxuu yahay?" Dee gabadhi waxay tiri, "Aabbahay hooyadii ra'yigoodu wuxuu yahay unbu anigana kaygu yahay. Hadduu qof macquulana oodad isiisaan khayr, haddii kalena dee iskaba dhaafa ood idinku aad uu idin cajabin waayo, ruux yani fiican oo macquula hadduu noqon waayo." Gabadhii ninkii waa la isku daray. Mudduu ninkii gabadh ku maqnaa ninkii magaaladii, marna tuuladii u imaan jiray oo ka shaqaysan jiray, gurigiisii waxbuu hagaajistay. Isagii gabadhiina waa lahayd. Markii la isku dareeyey waxaa lagu yiri marka, "Gabadhan sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo ada intay hal ilmaa ka dhalayso tuuladanay deganaanaysaa, hooyadeed agteeda soo deji, si ay hooyadeed ula deganaato, hooyadeed wax ugu sheesheegto markay ilmo dhasho camal ama laba ilmood iyo wax saas ah. Markaasaa raro, markaa meeshaa doonto geyso, magaalada geyso, guriga hooyadaa deji, meeshaad rabto dejisa haddaad rabtid. Laakiin intay ilmaha koowaad ka dhalayso ilaa 2 sano, 2 sano iyo badh, waa inay anaga agteeda deganaataa." Wuxuu yiri, "Waayahay, waa diyaar." Alaabtii magaalada dhan buu soo raray oo gurigeedii u diyaariyey. Guri hooyadeed u dhow oo tuulada ah buu u kireeyey, halkii buu dejiyey. Gabadhii iyo ninkii Maxamed aha tuuladii bay ku aqalgaleen. Ninkii Maxamed aha marna tuulada gabadhu yimaadaa, mar tuulooyin kalu aadaa, mar magaaladu aadaa. Waa qofka hadda darawalka kolba meeshuu doonu aadaa, reerkiisuna wuxuu u degan yahay tuulada. Gabadhii Nawaalaheed uur bay yeelatay, waxay dhashay gabadheedii curad oo qurux badan, qurux badan oo dee Nawaalo meeshaas taaganuuna aad u qurux badan bay dhashay baa la yidhi, hooyadeed u eg. Gabadhii markaa xilli ay xaamilo tahay ilmihii labaad oo ilmihii koobaadna ay dhashay oo gabadheedii curad baa wuxuu yidhi marka, "Waxaan doonaya gabadha inaan rarto. Hadda dhowr sanay meeshan deganayd, hooyay noqotay, gabadh weyn bay noqotay, guriga waxaan dejinayaa," buuri marka, "hooyaday. Gurigaas markaan dejiyana dee waxba wax dhib iyo yani waxba ma yaalo, wax mushkilada ma taalo, hooyadii baa wax walba ka caawinaysa." Aduu reerkiibu ku calaacalay, wuxuu yidhi, "Gabadheeda inaan rartaa rabaa." Waa loo raray. Isaga laftirkiisu marka Maxamedku meesha uu degan yahay magaalo weyn oo caasimada maaha, waa tuulo, laakiin tuulada Nawaal iyo unbay ka yara weyn tahay. Ninkii Maxamed ahaa wuu rartay xaaskiisii, wuxuu dejiyey marka magaaladii isagu uu deganaa. Waxaa u dhalatay gabadhii labaad, haddana waxaa u dhalatay gabadhii saddexaad. Kadib markaa waxay ku tiri xaaskiisii usoo jeedisay, "Maadaama saddex ilmood aan dhalnay oo yareeroo dee isku dhadhow, saddex gabdhood ah, waxaan doonaya inaan iska joojiyo ilmaha, bas saddexdaas ilmood aan korsano." Wuxuu yiri, "Maya, waxaan rabaa wiil inaad dhashid hal mar, mar afraad uur yeelo, wiil hadduu noqdo markaas iska jooji ilmaha. Ilmo kale haddaad doonto ha dhalin, laakiin wiil inaan dhalaan rabaa anigu." Gabadhii uurkii afraad bay yeelatay, haddana waxay dhashay gabadhii afraad. Wuxuu yiri, "May, haddana uurkii shanaad waa inaad yeelatay, anigu waxaan rabaa wiil." Mar walba hooyadii marka iyo xaaskiisu waxay weydiin jireen, "Haddaad wiil dhashid, shan gabdhood baa marka u joogta, muxuu wiilka kuu dhalanaya shanta gabdhood kaga duwan yahay? Muxuu wiilku gabadha kaga fadli badan yahay?
Yacni haddii aad haysan lahayd hadda saddex wiil oo lagu yidhahdo ilmaha iska jooji, waad ogolaan lahayd. Haddaad haysato shan wiil iyo shan gabdhood, maxaa farqiga u dhexeeya? Hadduu hal wiil kuu dhasho, muxuu shantan gabdhood kaga duwan yahay, uu kaga fadli badan yahay? Maya, wuxuu dhihi jiray ilmaha waa ma kala fadli badna, waan ogahay, kulli Ilaahay baa bixiya, waa nicmo uu Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Laakiin dee waxaan rabaa wiil magacayga qaado, magacaygu inuu sii jiro, magacayga maxayo, magacayga haddii kala dhammaanayo maxayo, wiil baan rabaa. Gabadhii waxay tiri waayahay. Waxay yeelatay uurkii lixaad, haddana waxay dhashay gabadh. Gabadhii waxay tiri marka Ilaahay dee kuuma qorin malaha wiil inaad dhashidee, bas inaga dhaaf, intaas lixdaas gabdhood baan haysanaynaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray may. Markas dadku waxay igu yidhahdaan meeqa caruuraha kuu joogta? Lix gabdhood. Ilaa hadda wiil maada dhalin miya? Maya, waa inaad gabadh kala guursataa. Maya, gabadhaada waa inay wiil dhashaa, wiil magacaaga sii qaado, wiil. Waxay ku dhihi jirtay marka xaaskiisu wiil, yacni boqor maa tahay, wiil haddaad dhashid boqortooyo miyuu kaa dhaxlayaa? Yacni maxaa lagaa dhaxlaya? Waxay dhihi jirtay taaj iyo kursi miyaa lagaa dhaxlayaa? Gabdhahaaga iska korso. Lix gabdhood korintooda mas-uuliyad iyo hawl weyn weeyaan, hawl yar maa. May, wuxuu yidhi ilmihii toddobaad inaad dhashid baa jirta, walaaley waan ku baryayaa, ilmihii toddobaad dhal, inuu wiil noqda laga yaabaayo. Hadduu noqon waayana bes markaa toddobadaa gabdhood baan korsanaynaa. Hooyadii, walaalihii, gabadha reerkoodii, dadkii oo dhan ballan buu ninkii la galo. Wuxuu ilmaha toddobaad hadduu wiil noqon waayo bes gabadhaas ilma sideed dhal ma dhahayo, kuma qasbay, laakiin hal mar waxaan rabaa wiil, in wiil la ii dhalo. Hal mar waxaan rabaa wiil, Ilaahayo wiilisii, waxaan u baahanahay wiil, Alla waxaan rabaa wiil. Gabadhii uurkii toddobaad bay yeelatay, ilmihii toddobaad bay dhashay oo wiil ah. Wiilkii uu u waalwaalanay oo akhiiran waa loo dhalay. Markii loo sheegay, lagu yiri xaaskaagii waxay dhashay wiil, isbitaalka de isagiyo waxaa isugu tegay isbitaalka de iyo qaraabadiisii iyo gabadha qaraabadeedii iyo waxa lagu ooyey oohin, hadda oohina farxad darteed ilin baa indhihii sidaas uga soo qubatay, maadaama wiil ii dhashay. Yaa Allah, maxay wiili gabadh ku kala duwan yihiin? Labada ilmo waa isku miduune. Ninkii dee wuu farxay. Dee wiilkii yaraa miyuu dhigaaba? Marba ha koolkooliyo oo marba ha qaado, hooyadii ha la hayo oo hooyadii ha u diido oo naaska marka la siinaya Allaha lagaga soo qaado. Oo cunugii yarka dee saas markuu u tallaabo qaaday uuna u gaadhay sanad iyo bilooyin ba waxaa la kaxaysan jiray galabkii markuu shaqada ka yimaado, makhaayaduhu geyni, cabitaan buu u iibini, makhaayad kaluu geyni, meelaha nimanku ku shirani, meelaha nimanku joogaan, meelaha nimanku fadhfadhiistaan dee majlisyada buu geyni. Maanta dhan wiilkayga waxaa la dhahdaa wiilka Xasan, Xasan buu u bixiyey, wiilkayga Xasan, wiilkayga Xasan. Cunug yaraaba saas isku hor wadaa, wiilkayga Xasan. Wiilkii yaraa marka buu wuxuu u jeclaaday ninkani si xadka ka baxsan. Waxaa u joogta markaa xilligaas lix gabdhood. Lixda gabdhood cunuga yar baa uga muhiimsan. Lixdii gabdhood iyo hooyadood iyo qabiilkiisiiba wuu ilaaway, dee cunugaa yar ma ahane. Si xadka baxoo saa'ida oo de gabdhahani ay dareemayaan aabahood inuu wiilka ka jecel yahay, oo xaaskiisu dareemayso gabdhahan iyo wiilkan inuu ninkani kala jecel yahay, oo darisku dareemayaan, oo dadkao dhan ay u jeedaan oo ninkani wiilka yar u jeclay. Wiilka wuxuu la waalwaashuu koolkooliyo meelaha la wareegaba. Xilli wiilka yaraa sanad iyo 8 bilood uu jiray, xilliyada fasax oo kale waxay iska aadi jireen tuuladii Nawaal, iyo xilliyada iskuulladu ay xidhan yihiin marmarka qaar Nawaal magaalada kasoo guurtaa, waxay usoo guuri jirtay marka tuuladii hooyadii aabaheedii ay deganaayeen. Tuuladii baa loo soo guuray marka Nawaal hooyadeedii aabaheedii ay deganaayeen xilliga fasaxa. Hadha marka iskuuladii shaqooyinkii waxaas la furan dib u noqonayna dhan way soo yara xagaa baxeen. Tuuladii bay usoo xagaa baxeen. Nawaal gabadhay habarteed dhashay baa aroos yaa la aroosayay, oo tuulada markaas waxaa ka jiray maalinkaa aroos. Arooskii iyo wixii bay Nawaal ku mashquushay, arooskaasaa lagu mashquulsanaa. Nawaal marka gabdhaheedii, weliba gabadheedii u weyneedii, tii ku xigtay, gabdho waaweyn weeyaan dee, wiilka yar iyaga ahaya, wiilka yar iyo gabadha ka weyn iyo ta kale kasii weyn iyo iyaga ahaya. Nawaal marka arooskii iyo wixii bay ku maqnayd, ciyaalkiina dee xaafadda iska joogeen, iska ciyaarayeen. Xilli fiidoon weli la seexanin oo ilmihii xaafadda dee ay iska dhex socsocdaan, meel tuulo ah weeyaan meeshu, dee daaradda waa dhul. Cunugii yaraa meelahan oo kale warwareegay, hangaralaa lugta ka qaninay ama dabaqalooc bahalkan la idhahdaa, wuxuu ka qaninay lugta. Cunug yara marka wuu ooyey, wuu ooyey, waa la dareemay inuu cunug yar wax lugta ka qaniinay. Wuxuu yiri waxbaa ay qaniinay. Yacni aad buu u yaryahay ilmo, 2 sano muu gaadhin. Inuu wax qaniinay muu sheegin, laakiin waa la dareemay inuu lugta wax ka qaniinay cunugii. Marka cabaar baa la malaynay inuu wax ku dhacay, in la aamusiyaa la isku dayay. Hooyadii baa loo yeedhay. Hooyadii baa meeshii guriga arooska ku maqneed ka timid. Aabihiina wuu joogaa markaa, Maxamed ahaa. Aabihii baa cunugii qaaday, meelahan cabaar la warwareegay. Adoo ilmihii yaraa lugtiisiiba tooshii wax lagu iifiyey, waxbaa qaniinay, isbitaal ha la geeyo. Cunugii yaraa baa lala soo cararay, waxaa la keenay isbitaalka. Isbitaalka marka tuuladu waa dee meel tuulo yaro, isbitaal bay leedahay, laakiin isbitaalkeeda waa la iskaga kala rawaxaayo, dad badan ma joogaan, laba qof iyo saddex qof wax saas oo loogu talagalay waxay emergency inay daweeyaan iyo waardiye iyo waxbaa jooga. Waardiyihii baa reerkii su-aalo fara badan weydiiyey marka cunuga maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen aqrab baa qaniinay, waxaan u malaynaynaa inuu dabaqa loo qaniinay. Ma arkayseen? Jaalo miyuu ahaa? Madow miyuu ahaa? Noocuu ahaa? Mid sun badan baa jira, maxay baa jira? Maxamed kuninka wuu ku xanaaq waardiyaha, wuxuu war naga leexa, aan isbitaalka galnay. Maya, wuxuu yiri horta buug buu haystaa waardiyuhu, qofkii isbitaalkan soo galaya.
Waa inaan anigu wax ka qoro qofka magaciisa, da'diisa, waxa ku dhacay, waxaasoo dhan. Markaan anigu qoro kadib baan idiin ogolaanaya gudaha. Wuxuu rabaa malaha waardiyahani xalay inay dad yimaadeen iyo wuxuu qabtay iyo waxaas inuu subaxii maamulka u sheega miya, lama garanayo. Maxamed iyo xaaskiisii iyo de dadka qaraabada ahaa ee la socday iyo cunugii yaraa wada meeshii ninkii waardiyaha cabaar ku hayay. Maxamedkii wuu xanaaqay, meeshii baa laga soo tagay iridka ahaa. Waxaa la yimid marka gudihii cunugii yaraabay dee qofkii kalkaaliyaha ee meesha joogay loo keeno, cirbadii wax ku dur baa la yidhi. Cunugii saantii sariirta loogu sii seexinayaba qofkii kalkaaliyaha wuxuu yidhi, ilmahan aad wadataan waaba mid, wuu dhintay. Maxamedkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waardiyahana ka mas-uul. Dee wuu qaraacmay, wiilkii yaraayuu naftiisa ka jeclaa uu lixda gabdhood dartood u iloobay, hangarla lugta ka qaninay, wuu dhintayba. Ileen waxaani waa adduunyana, ma naf baa meel jirta? Naftu dee bila maxay basar bay iska bixiba, intaad hindhisid xitisho naftaaba kaa bixi kartaaba. Ninka dee wuu qaraacmay, waardiyihii baa laga qabtay. Wuxuu yidhi hal saacba meesha nagu hayay uuna wareysanayay, cunuga waxbaa qaninay baan dhahnay, wixii qaninay ma arkayseen? Masmiyuu ahaa, dabaqalooc majaaluu ahaa, kalarkiisa ma madowga? Waxaas intuuna weydiinay wuxuu yidhi cunuga yarkaa sunta jirkiisa dhan ku faafta. Ninkii waxaa la yidhi dee iska sabar, Ilaahay sabar iyo iimaan ha kaa siiya, dee wiilkaaga yaraa wuu dhintay. Dee ninkii wuu qaraacmay, cunug yaraa meeshii baa laga soo saaray isbitaalkii, dadka kalkaaliyaasha ila dhakhaatiir baa loo wacay, waxay isku raaceen inuu dhintay ilmahan yari. Ilmo yaraa waa la aasay uun. Ninkii Maxamed ahaa dee waxaa ku dhacday markaa qalbi jab aan innaba caadi ahayn baa ku dhacay, murug. Murugadii buu kasoo waaqsan waayeyba ninkii, caadi buu u murugooday, qof murugaysan uun habeen iyo maalin buu noqday. Ilaan qof markuu dhinto qoysku way murugoodaan dabcan, 3 beri, 4 beri, maalmo, bil, bilo kadibna qof walba caadi buu iska noqdaa, shaqadiisii iyo nololihiisu iska sii wataa. Ninkii shaqadiisii iyo noloshiisii wuu sii wadan kari waayey. Marka murug weyn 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 baa ku dhacday Maxamed ahaa. Murugo unbuu meel la fadhin jiray uun. Shaqadii ma soo shaqaysanayo. Intaasoo jeer baa digniina loo soo diray, intaasoo jeer baa loo soo wacay, intaasoo jeer baa layidhi kaale shaqaysa. Ugu dambeyn gaadhigii iyo furihii kambanigii buu ku wareejiyey, wuxuu anu shaqo ma rabo. Guriga hortiisuu fadhiistaa, mar gurigiisuu fadhiistaa, uu iska fikiraa, uu fikiraa uun. Way la guuray reerkii, xilligii lasoo xagaabaxay, xagaagii waxay ugu dhammaaday, xilligii waxbarashada la gaadho reerkii way noqdeen. Gabadhii wiilka dhashay, walaalihii, dadkii oo dhan dee way murugoodeen, laakiin qof walba isbuucyo kadib caadi buu iska noqday, ilaa ninkii Maxamed ahaa mooyaane. Ninkii Maxamed ahaa dee wuxuu noqday un qof xasiin, 24-ka saac murugaysan, uun shaqo tegaynin, isaga dhanba si wanaagsan waxba dee aan u kala garanaynin, gabigiisuba si fiican u cibaadaysanaynin, cidna la hadlaynin, cunto si fiican u cun. Adigu wuu niyad jabay dee, niyad jabkii la sheegi jiray baa ninkii ku dhacay, ikti'aab caadiya ku dhacay. Ninkii oo murugaysan oo meelaha iska murugaysan, walaaladii marka wiilal iyo gabdhaa la dhashay, walaaladiibaa mar walba waxay isku day jireen inay kaxeeyaan oy guriga ka kaxeeyaan oy meelaha banaanka geeyaan, inay yacni waaniyaan, inay u sheekeeyaan, inay mashquuliyaan, inay shaqo iyo wax usoo raadiyaan. Aakhirkii shaqa loo soo helay. Muddo sanad iyo wax la jiraa markuu murugaysnaa baa yaa Allah murugadii lagaga soo saaray, shaqaa loo soo helay kambani kaloo kii aan ahayn oo isna baabuurada waaweyn un kambaniyada lah ah baa waxaa looga soo helay shaqo. Ninkii shaqadii buu bilaabay, laakiin isagoo si uun weli u murugaysan. Murugtii faraha badnayd inay jabkii uu ka kala yaraaday, laakiin weli wuu murugaysan yahay. Wiilkiisi yaraa dhintay sanad iyo barh ka hor buu ilaa hadda ka murugaysan yahay. Nin ay isla shaqeeyaan marka oo darawaladan baabuurada waaweyn ka mid a baa ninkan arki jiray mar walba murugsan uuna wax ka qaldan yahay, yani cidna la sheekaysanaynin, cidna la qoslaynin, kaftamaynin, isaga dhan murugsan. Ninkii unbaa maalmo la warwaraysto, la sheekaysto, wuxuu ku yidhi 24-ka saac maxaad murugaysantay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu wiil yaroon oo dhalay baa iga dhintay oon jeclaa, qalbigaygii baa raacay, waan ka samri la'ahay. Wuxuu yidhi waan murugaysanahay. Wuxuu yidhi ma ogtahay aniga hadda ka hor gabar aan jeclaa oo xaaskaygay ahayd iyo carruurtay dhashay oo dhan ay iga dhinteen, oon murugooday, saan u murugsanaa u murugsanaa, markii dambe daawadii murugta un baaban helayba. Haye, wuxuu yidhi khayr khayr insha Allah, daawada murugta ii sheeg. Wuxuu yidhi daawada murugta dee waa daawo yaroo fudud, markaad saas u isticmaashidna mar dambe wuxuu maba murugoonaysid. Haye, daawada murugta maxay tahay? Wuxuu yidhi cabitaanadan kolkolol waa inaad cabtaa, markaas cabitaanadan dee kuxuulka ee lagu sakhraamayo marka la cabo waa inaad cabtaa buu yidhi, markaasaa murug kuugu dambaynaysa. War waxaas wuxuu yidhi anigu weligay ma cabine, ma raba inaan xataa sigaar ma cabo. Ninkan nin fiican oo shantiisa salaadood tukado, shaqadiisa iyo reerkiisa iyo baska adag baa, wax balwad iyo darooga iyo sigaar iyo waxaas ma cabi jirin, cabitaan kulul iyo waxaana warkiisaba daa. Ninkii wuxuu yidhi cabitaan kulul haddaad cabto mar dambe ma murugoonaysid, tijaabi. Ninkii waa ka yidhi haye Maxamed waan tijaabinaya. Wuu tijaabiyey. Dee ma daroogaa la tijaabiya? Maalin buu tijaabiyey, maalin kale u bogayba. Wuxuu yidhi waaba wax fiicanba waxan waa inaan isticmaalo. Ninkii maalin buu daroogo isticmaala. Baaburadan waaweyn marka ee alaabta qaadaya waxay leeyihiin qof caawiye ah oo darawalka la socda. Ninkii caawiyahabaa arkay ninkani nin daroogaysta inuu yahay, daroogo isticmaalay. Kambanigii buu ku dacweeyey. Wuxuu yidhi qofkan waa qof aan maskaxdiisa iyo miyirkiisuba dhannaynba, Oo daroogo isticmaalayo ma raacayo ninka gaadhigiisa, waxaan ka baqayaa inuu gaadhiga nala rogo na halaago. Waxaa la yidhi ninkii waa loo yeedhay, su-aalaha la weydiiyey. Marka qofka la qoranayo kambaniyada noocaas oo kale ay qoranayaan la shaqaalaysiinayana, xataa waa la iska baadhaa bal qofkan inuu daroogo isticmaalay in kale. Haddii kale dee gaadhigu jajabinayaa oo hadduu doono shil weyn intuu galo baabuuro kala jiidhay oo adduunyuu kharibaya. Qof daroogo isticmaalayna cidina shaqo uma dirsan karayse. Ninkii wuxuu yidhi, maya, ninkan xunkaa waa beenaale, waxaas waxba kama jiro. Anigu wuxuu yidhi waad i baadheen markaan idiin soo shaqo tegay. Maya, waxaa la yidhi haddaa lagu baadhi marka ilaan qofku intaan baadhno noo soo shaqo tago kadib haddana wuu isticmaali karaa daroogo hadduu rabe. Ninkii waa la baadhay, waxaa la ogaaday inuu nin daroogaysan yahay. Mida kale dee isaga dhan intuu isbedelay, uu fool xumaaday, wuu qayirmay, waa nooc kale u ekaaday. Ninkii shaqadii waa laga soo eriyey. War naga tag baa lagu yiri, marka shaqo kuuma hayno, sababtoo ah waxaa tahay qof daroogaysta ama mas'uuliyad ma qaadi kartid, gaadhigayga kuuma aamini karno. Ninkii shaqadii baa laga soo eriyey, gurigiibuu iska yimid haddana isagoo xanaaqsan oo ninkii kashifay ku xanaaqsan oo kambanigii ku xanaaqsan oo niyad jabkii kusii jiro, daroogadiibuu iska sii isticmaalaya. Walaaladii baa usoo gurmaday oo qaqabtay oo waaniyey. Waxay ku yidhahdeen, hadda adoo intaan la ego aabbo oo qof weyna baan intaan ku xidhxidhna, waxaan ku geynaynaa meelaha dhaqan celinta, haddii kale si quman u dhaqantay oo sida biniaadamka waxaan iska daayo. Wuxuu yidhi, haye, waan iska daynaya, waan hagaagaya, waan fiicnaanayaa. Wixii isagoo sii isticmaalo weli, laakiin si zaa'id aan u isticmaalin oo marmar malaha markuu yar murugoodo wiilkiisi yara markuu soo xasuusta yar isticmaala baa waxaa loo soo helay haddana shaqo kale. Waxaa u soo helaya walaaladii. Markasta walaaladii baa caawiya. Mar walba walaaladii markay arkaan inuu shaqo la'aan noqday, markay arkaan inuu murugsan, murugtani waxaan kuma eegtaane, mar walba waxay isku dayaan inay caawiyaan oo murugtani waxaan ka soo saaraan oo shaqo u raadiyaan. Walaalo fiican buu la dhashay. Shaqo kale walaaladii u soo heleen, shaqadii kaluu bilaabay. Shaqadii kale markuu bilaabay, marka isagoo meel fiican u marayso shaqadii oo shaqaysto wanaagsanoo daroogadii wixii intuu ka tanaasulo si fiican u shaqaysto, reerkiisii si fiican u biilo, markaas soo hagaagayaba oo wanaagsan unbay haddana waxay isbarteen dad kale kuwii ay isla shaqaynayeen ka mida oo dad daroogo iyo wax kala gudbiya oo alaabahan la qaadayo shixnadahan ku dhex qariya daroogo qaar ka mida unbay isbarteen. Waxaa lagu yiri, niyow, meeqaad qaadataa bishii horta? Bishii miyaa, safarkii, adugu wiigii, wax saasa? Mushahar yar buu sheegay oo macquulo mushaharkii darawalnimada ah. Waxay dhaheen, annagu tee bishii intaasoo lacagaan samaynaayo, ka waran alaabba halkan laga qaadi, wadan tu wadan baa alaabta loo kala qaado ay leene, wadankaasaad alaabtaa geyni, alaabtanaad meeshaanaad ku dhex qarini, laguma arkayo, lama soo saari karo, oo waxaan macquul ahayn, lacag intaasna waad helaysaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamedka wuxuu yidhi, waxaan ku xumaa markuu sheekadiisa ka sheekeynayay dee ka shalaayay waxaasoo ficilo ah, waxaan ahaa buu yidhi dadka hadaladoodu ay saameeyaan ee dadka hadaladooda iska maqlaba ee dadka u hoggaansan. Qof waxaad arkaysaa mararka qaar samaynaya wax inuu sameeyo uuna ku qanacsanayn, laakiin muxuu u samaynaya? Dad dartii, si uu dad u qanciyo. Waxbuu samaynaya uuna ku faraxsanayn, gudaha wuxuu ka dareemayaa inuuna waxaan ku faraxsanayn, uuna okay ku ahayn, laakiin dadkaas kale si uu raaligeliyo u samaynaya. Wiil maad dhashid, wiil maada dhalin miyaa darteed baan wuxuu yidhi intaasoo ilmood ugu amrayay mar walba xaaskayga ina dhasho si wiil ay iigu dhasho. Kadibna waxaa lagu yidhi, ma doonaysaa wiilkaagii dhintay inaad ilado daroogo cab? Daroogadiibaa cabay, waa kii khasaaree, rafaaday, dhibaatooday. Haddana shaqadii baa laga soo eri, shaqo kalaa loo soo waxaa la yidhi, maya, daroogo maabad qaadahaye. Yacni dadka iska hayaraacaya wixii la dhahaba iska yeelayuu ahaa. Nimankii maskax baa loo dejiyey, ninkii waxbaa lala qumanaysiiyey, waxaa lacag baa meeshan laga dhexlaa, alaab baad qaadaysaa intaasoo garaama, 10 garaam, 25 garaam, maxay garaam baad ku dhex qarinaysaa, kadibna dee cid ku baadhaysa male, cid ku ogaanaysa male, wadankaa kale markaad geysidna meeshii loo waday baad geynaysaa, lacag baa lagu siinayaa. Ninkii wuxuu yidhi, waayahay, waa shaqo wanaagsan. Ninkii waa ka howlo waaweyn iyo daroogooyin alaabta lagu dhex qarinaya bilaabay. Alaab buu qaadaa, garaamaad yar buu ku bilaabay. Marka siduu u waday baa heer wuxuu gaadhay 150 garaam inuu qaado, dee 125 garaam inuu qaado, ilaa maadaama gaari weyn wado, gaariga alaab badan ay saaran tahay, alaabtaasaa lagu dhex qarinay. Askarta xuduudaha joogtay iyo waxan waa uu dhaafaa. Xilligan marka ninka intuu wadankiisii Marooka ahaa ka tegey wuxuu ka shaqeeyaa Senegaal iyo wadamo kale dhexdooda. Meesha markaa lagu qaban doono meel xuduud ah lagu qabto, xuduudka Senegaal iyo wadan kalu alaab ka soo qaaday. Askartii Senegaal baa qabatay ninkii, ay iyo waxbaa lagu diray baabuurada baadha. Marmarka qaarkood, yacni maalin malaha si saa'ida la isu baadhayay buu ku soo aaday, adigu waa la kashifay ninkii. Gaadhigii dhannaabaa la baadhay, 150 garaam oo daroogaha laga soo saaray gaadhigii. Ninkii waa la xidhay. Wuxuu yidhi, waxaan shaqo kuma lihi, darawal unbaanahay, alaabta ma rarin, xamaalintii hala weydiiyo, kambaniga gaadhiga iskale hala weydiiyo. Waxaan wuxuu yidhi, anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi, aniga ma ihi. Ninkii dee waxaas lagama yeelay, waa la xidhay. Mudduu xidhnaa, baadhitaan baa waxaa lagu waday ilaa 6 bilood. 6 bilood buu diiday wax inuu qirto. Sidii marna loo ciqaabayay, marna jiifka loogu diidayay, marna dembi baadhayaal isugu dabamarayeen, aakhirkii waxaa laga sheegsiiyey waxaan inuu isagu wado oo isagu uu soo qaaday, oo rag ilaa xataa Marooka jooga, wadamo kale kuwa jooga, wax isku wada xidhxidhan, meelaha la geeyo o dhan, meelaha laga soo qaado o dhan, wixii oo dhan buu wada sheegay.
Ninkii maxkamadda inta lasoo taagay baa 10 sano lagu xukumay. Reerkoodii way maqleen. Reerkoodii marka xilliga Maxamedka la xidhayo waa xilli intuu lacag saas ugu daldaladee uu safar kasta intaasoo lacaga soo qaato, uu guri iibsaday, isagu guri weyn uu guriga hooyadii ka guuray, uu walaashiioo isaga ka yaro nin yaro dan yari qabay uu guri u iibiyey, la yaaban yahayba oo lacag reerkii uu saa uga soo daldalayo oo la leeyahay, "Allah, shaqo fiican buu helay, yaaba ka wanaagsan," ilaa waaba nin daroogo ka ganacsada ninku oo mamnuucaad qaada. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, 10 sana lagu xukumay. Xagee lagu xukumaya lagu soo taagaya? Maxkamadda Senegal baa lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, xabsi buu galay Senegal ku yaala. Reerkoodii way maqleen, dad qaraabadoodii baa hal mar u tegay, way soo arkeen. Dee waa la iskaga soo tegay 10 sano kadib markaad xabsiga soo dhamaysato noo iman waa la yidhahdaa. Baxar isku galay. Shalayta dee ninkii alla shalaayay, maxaa igu watay, maxaa ninkii hebelaha hadalkiisa u yeelayay, alla hebel hadalkiisa haddaana yeeli lahayn. Ninkii wuxuu murugeysnaadaba murugeysnaadaba, maalin unbuu wuxuu yiri, intaan fikiray unbaan idhi, hadda maanta inaad murugoto gar baabad u leedahay, sababtoo ah xorriyadaadii dhanayd baad weyday, maxaa la murugeysnay? Yani wuxuu isweydiiyey uun kambanigii markuu wiilkiisa yara dhimanaya uu u shaqaynayay, yani siduu markaas u fiicnaa, nolosha say ugu wanaagsanayd, say ugu qurux badnayd. Wiil yar baa ka dhintay, sanaduu iska murugeysnaa. Marka siduu u murugeysnaaba xataa darooga cabay, daroogadii uu cabayay iyo dadkii uu daroogada ku bartay iyo wixiibaa kambaniyadan iyo waxana ay ku barteenba. Marka wuxuu ka shalaayay, awal maxaan la murugeysnaa, macnaha kibir baa ihayay, anoo xorriyad haysta oo banaanka jooga oo caafimaad qaba oo shaqo haysta baan iska murugeysnaa oo niyad jab uu igu dhacay. Laakiin hadda inaan xabsi ku dhex murugoodo dee waaban u qalmaaba, sababta waaba qof xidhan waxaan xorriyaddiisii waayay. Awal hore maxaan la murugeysnaa? Laakiin yacni wuxuu dareemay markuu xorriyaddii sii waayay, xabsiga la keenay, isagoo xoroo banaanka jooga markuu murugoonayay, wuxuu la murugeysnaa edab darro inay ahayd. Dee cunug yar baa ka dhintay oo saqiira, inuu alxamdulilah dhahaal rabsama uu sabro. Hadduu xataa cunugiisa mararka qaar soo xasuusto, mararka qaar hadduu murugoodo qalbiga kasoo xasuusto, dee inuu ismoodmoodsiiyo, isdhaafiyo, Ilaahay u mahad celiyo. Ilan waxaana ubado Ilaahay lix ciyaala u nool, lixdan ciyaalkee gabdhaha bini aadanba uma arkaba. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in cunugiisa yar ay ka dhinto. Maalin maalmaha ka mid a xataa isagoo meel ku fikirayo aada u murugaysan bay hooyadii u timida, waxay ku tiri, "Soo ma ogid Ilaahay Xasan ku siiyey inuu wiilal kale ku siin karo oo wiilal kale aad dhali kartid? Soo ma ogid Ilaahay baa wiilal kale ku siin kara? Ilaahay bari, wiilal kale Ilaahay ha ku siiye. Maxaad hal wiiloo yaroo dhintay oo saqiira maanta dhan iyo sanadyo sanadaday uga murugoonaysaa? Ilaahay baa Xasan ku siiyey, Xuseen iyo waxaa Ilaahay uu ku siin doonaabay ku tiri markaa, iyo Muxsin, Muxsin iyo Xuseen buu Ilaahay ku siin doonaa. Inuu Muxsin iyo Xuseen oo mataanaa Ilaahay ku siiyo baan Ilaahay kuu baryaya, waan kuu ducaynayaa oo Ilaahay baryo, murugtan iyo waxaan iska daa." Ma uu la hadlin hooyadii, murugtiisibuu iska sii watay, mawjadihii murugtu iska sii dhex dabaalanayo. Ninkii xabsigii buu ku dhex murugooday. Marka wadan cidlo ah oo qaryay buu ku xidhan yahay, haba lagu xidhay oo xorriyadda ha lagaa qaaday. Haddaad wadankaaga un ku xidhan tahay oo dadkaaga iyo qaraabadaadii un kuu imanayaan, dee wadan qariyay baa lagu xidhay ninkii uuna cidna ka garanaynin. Kadibna xorriyaddiisiina wuu waayay, 10 sana lagu xukumay. Meeshii buu muddo iskaga jiray. Marka xabsigii buu iska murugeysnaan jiray. Maalin buu marka iscanaanto, wuxuu is yiri, awal markaad banaanka joogtay edabdaraad la murugeysnayd, hadda xataa waa lagu xidhay, haddaad murugootid dee ma murug baa xabsiga kaa saaraysa? Murugta maxay kuusoo kordhinaysaa? Waxba dee, foolxumo bay kuusoo kordhinaysaa. Intaad rifrifantid baad xabsiga kasoo baxaysa adoon lagu garanayn. Wuxuu is yiri, qur-aanka Ilahi maad iska baratid, ood qur-aanka iska akhrisatid, ood qur-aanka xifdidid, ood xaafidul qur-aan noqotid, ma intaad xidhan tahay ka faa'iidayso socialka qur-aanka iskaga dhex akhristo, murugtan iyo dhibkan iyo waxaan iska kala yare. Ninkii wuxuu bilaabay marka murugtii intuu meel iska dhigu iska daayo, inuu aayar qur-aanka ku dhex akhristo xabsiguu, qur-aanka page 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 half laba page inuu u xifdiyo, qur-aanka inuu bartuuba bilaabayba. Dad waxaan isla xidhnayn buuri marka xaafidul qur-aanina, dee xaafidul qur'aan xaraf hadda inta xaraf uu qur-aanku yahay korka ka hayaba baan isla xidhnayno. Wuxuu yidhi, kuwii baan ka faa'iidaystay, waxaan anigana qur-aanka i bara, qur-aanka Ilaahay inaan bartaa baan rabaaba. Ninkii marka qur-aan buu iska baran jiray, qur-aan buu iska akhrisan jiray. 30kii jus ee qur-aanka wuu xifdiyey Maxamed. 30kii jus ee qur-aanka intuu xifdiyey buu musaabaqooyin bay qabtaan marka dadkan xidhxidhan jeelka dhexdiisa ku xidhan, musaabaqooyinkaasuu ka qayb geli jiray, musaabaqooyinkaasuu ku guuleysan jiray. Marmar marka dad waxaa yimaada jeelka oo soo booqdaa, dee idaarada jeelka ah ee ahaa jeelasha, maxaabiista iyo xaaladahooda iyo siday yihiin iyo dadka isbedelay iyo dhaqamadooda iyo waxaasaa la fiiriya. Xataa waxaa jira buuri dad jeelasha soo booqanaya oo eegaya yacni dadka diinta ku fiican, dadka qur-aanka xifdiyay, qofkani markii lasoo xidhay siduu ahaa, hadda siduu yahay. Dadka qur-aanka xifdiyo oo kale wuxuu iyagaa imtixaan ka qaadaya. Haddii uu qofkaasi imtixaankaa ku baaso, xaafidul qur-aan inuu yahay ay ogaadaan, oo laakiin markuu lasoo xidhay uuna qur-aanka xifdisnayn.
Waxaa laga yaabaa, wuxuu yidhi, xataa xukunka in loo khafiifiyo oo mar kale yani la yidhaahdo qofkan xukunkaa laga khafiifiyo, wuu wanaagsanaaday, wuu toobad keenay, dhaqankiisii buu bedelay. Oo maadaama qofkani dhaqankiisii bedelay, uu xaafidul qur'aan noqday, xukunka laga khafiifiyaba. Listiga dadkii, wuxuu yidhi, loo doodayay xukunka laga khafiifinaya baaba la igu daray. Xukunkiibaa ninkii laga khafiifiyo. De marka uu qur-aanka xifdinay marka ilaa 3 sano meelahaasuu xidhan yahay. Xukunkii 10-ka sanaha 5 sana loogu bedelay. 5 sano markuu xidhnaa buu xabsiga kasoo baxay, dee isagoo xaafidul qur'aana oo faraxsan, oo wuxuu yidhi farxadda iga muuqata de inaan xidhanahayba aadan la ii malaynayninba, oo habiya oon waxba iga maqnayn, dee qanacsan oo saas dee farxad ula biibiibay. 5 sano kadib xabsiga kasoo baxay, wuu soo safray. Dee siduu usoo socday wuxuu yimid wadankiisii. Siduu usoo socday wuxuu yimid gurigiisii. Gurigaygii markaan saas u imid, albaabka wuxuu yidhi garaacay bay waxaa albaabka iga furtay buuri Nawaal, waa xaaskiisii. Saantay wuxuu yidhi albaabka Nawaal iiga furtay, waxay indhahaygu ku dhaceen laba wiil oo yaryar oo halkan oo kale taagtaagan oo saan u ag taagan Nawaal. Nawaal albaabka marka iga furtay, wuxuu yidhi way faraxday, way qayliday. Markaasi wuxuu yidhi saan inta iigu soo booday bay hab isiisay. Dee maskaxda bini'aadamku wax ka xawaaro badan markay fikiraysee. Gabadhan wuxuu intay albaabka furaysay ee intay ay dee wax yaroo sakamaa malaha i fiirinaysay, faraxsaneed ee saas iigu soo boodaysayba, intayna iigu soo boodin baa waxaa ii sawirantay wuri inay iska kay fasaqday oo nin kala guursatay oo carruurtan wiilashan yarre meesha taagan iyadu dhashay. Kadib bay wuxuu yidhi hab isiisay. Marka intaan intaa ka fikirayay waxaan isiri marka may may may, istaji, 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 intaan iskanar gabadhaan hadday nin kala guursatay oo nin kale xaaskiisa tahay hab kumay siiseene, malaha gabdhahaagii baa guurguursaday oo ciyaalkan dhalay, waa macquul. Sababta wuxuu yidhi ciyaalkan ciyaalkaygii u egyihiin ama gabdhahaygaa dhalay. Marka waxaan isla yidhi ama Nawaal baa dhashay, malaha nin bay guursatay, intaad maqleed ninkii baa furay miyaa gabadhan iyadoo nin kale qabasay hab adi mayna ku siiseen. Anigoo wuxuu yidhi fikiraya maskaxdeedii saas isu gagadiyeysa, dee ood u malaysa sagaal qabiil inay isku dhex dagaalayaan, baan gurigii soo galay. Nawaal wuxuu yidhi way qayliday farxad darteed, xataa way mashxaraday. Gabdhahaygu wuxuu yidhi guriga joogay oo dhan baa soo baxay, dadkii dariska oo dhan, walaaladay, carruurta dhan waa laiskugu ka yimid. Farxad dee dadkii oo dhan wuxuu way farxeen, dee xafladaha la qabtay saant dadkii iskugu ka imaanayeen. Wuxuu yidhi marka anigu ma faraxsani, sibaan indhaha u taagaya, waan yaabanaya, waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo carruurtan cidda ay yihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi, Nawaaleey, carruurtan yaa dhalay? Waa laba wiiloo yaryar. Markaase waxay igu tiri buu yidhi, qiyaas yaa dhalay carruurtan? Gabadhaydii carruurta ugu weyneyd magaceedaan sheegay. Markaasaan idhi buu yidhi, heblaayaa la guursaday oo dhashay miyaa carruurta? Markaasay tiri, may, may, may. Walaashay baan sheegay buuri marka oon darisnahay oo gurigeedii gurigeyga isku dhegan yihiin oo carruurahaygu isku dhex jiraan. Heblaayaa dhashay miyaa? Markaasay tiri, may, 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 anaa dhalay. Alla, markaasaan wuxuu yidhi naxay dee oon saas u kala wareegay. Oon idhi, Nawaaley, miyaad guursatay? Miyaad guursatay baan ku yidhi buu yidhi. Markaasay waxay tiri, maya, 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 adigoo adduunyada korkeeda saaran nin kale inaan guursado iska dhaafa, haddaad dhimatid, xataa haddaad dhimatid waa iga xaaraan bay tiri nin kale inaan guursado. Anaa dhalay carruurtan, anigii adigaa dhalnay, kaale kaale soo fadhiiso, shaydaanka iska nar. Anigu wuxuu waa naxay, aan ku dhalay carruurtan? Anigu goormaan dhalay? Soonigii xidhnaa ee 5 sano ka maqnaa wadanka ee wadamo kale iyo meelahaas iyo Afrika iyo Senegaal la igu xidhay. Waxaa lagu yidhi marka Marookaanka iyo Algeriyaanka iyo qoladan la dhahdo Tunis iyo waa dad cadcadoo dee waqooyiga Afrika degoo Carab ah, laakiin waa qaaradda Afrikay ku yaalaan, laakiin Afrikaan inay yihiin ma aaminsana iyagu, inayna Afrikaan ahayn bay isu maleeyaan, maadaamay wadanka uuna la degan yihiin, qaaradda uu madow uuna la degan yihiin oo iyagoo cadcad yihiin, ma ogolo iyagu marka inay Afrikaan yihiin. Yacni inayna Afrikaannimada kuma qanacsana, kuma faanaan saan inagu Afrikaan u nahay aan ugu qanacsanan ugu faanayn oo kale. Ninkii dee waa lasoo fadhiisay. Waxaa lagu yiri markii lagu xidhayay ee tegaysay adigu xaaskaagu waxay lahayd uur yar oo 2 bilood meelahaas ah. Markaad xidhnayd muddo 6 bilood iyo badh ilaa 7 bilooda bay xaaskaaga umushay laba wiil oo mataano ah. Wuxuu yidhi dee hadalkii hooyaday unbaa soo xasuustay. Hooyadii waa inoo shahay marka hooyaday hadalkeedii unbaan wuxuu yidhi soo xasuusta. Waxay igu tiri, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay Xasan ku siiyey, waxaan kuugu ducaynayaa Xuseen iyo Muxsin inuu ku siiyo, Ilaahay baa wiilal kale ku siinaye, murugta iska daabay. Wuxuu yidhi hooyaday igu tiri dhowr maalmood oo murugaan iskaga jiro lama hadlinba, ilaan Ilaahayba hooyadii u barido waaba loo aqbalay. Malaha maalintaasi samada furnayd waaba loo aqbalayba, dee markiiba waa loo aqbalay. Labada wiil waa mataano, Muxsin iyo Xuseen baa la dhahaa. Ninkii dee wuu farxay markii lagu uri wiilashan adaa dhalay, xaaskaaga uur yar bay lahayd, kadib markaad muddo xidhnayd ilaa 7 bilood ay dhashay labadan wiil ee mataanaha, adaa dhalay, caruurtaaday ugu yar yihiin, magacyahood Muxsin iyo Xuseen. Khalaas, wuxuu yiri dee hooyadii baan dhunkaday oon ku dhala, hooyo, miyaad ogeyd inuu Ilaahay Muxsin iyo Xuseen isiinayo? Waad ii ducaysay, ducadaadiina Ilaahay baa ii aqbalay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ninkii marka mudduu reerkiisii joogay.
Xaflada marba loo qabanayay, marba la marti qaaday oo dee lagu faraxsanaa. Kadib wuxuu soo raadsaday shaqo. Shaqadii dee isaga baabuurada waaweyn waxaasuu si fiican u yaqaanaya, shaquu helay, uu bilaabay. Laakiin wuxuu ku dhaartay mar dambe wax Ilaahay cadho gelinaya, daroogo in la qaado iyo daroogo in la cabe iyo yacni qalad yar inuu iska ilaaliyo, uuna dib dambe qalad u gelin, oo yacni noqdo qof mustaqiimka ku toosan. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan bilaabay oon dareemay oon soo fahmay nicmada xorriyaddu ay leedahay. Anoo xoro, wuxuu yidhi, adduunka meeshaan doono maraya oo shaqaysanaya baan murugaysnaa. Xorriyad la'aani markay ku dhacdo, 5 sano xabsi kusoo jiray, 10 sano lagu xukumayna, xorriyaddii uu haystay iyo nicmadda inay xorriyaddu tahay buu soo xasuustay, sooma? Markuu dib usoo baxay, xorriyaddii kusoo laabtay, waa inuu habeen iyo maalin Ilaahay u mahad celiyaa dee, alxamdulilah, ilaa xorriyadda nasiyo, xorriyadda hanaga qaadin, alxamdulilah. Xorriyaddaba macaankeeda lama dareemeen hadduuna xabsi jiri lahayn. Caafimaadka macaankiisana lama dareemeen hadduuna xanuun jiri lahayn. Maalka iyo hantida uu Ilaahay dadka qaar siiyey, nicmo iyo dee inay hodantinimadu nicmo tahay lama dareemeen fakri hadduuna jiri lahayn. Shay kasta marka wuxuu leeyahay shayga kasoo horjeeda. Si insaan baa nahay, shaygaas markuu inagu dhaco aynu ugu dareenno wax. Sababtoo qofka hadduu iska caafimaad qabo uun Ilaahay siduu u abuurayba, hadduuna xanuunsanin, uuna qof xanuunsanayana arkin, dee caafimaadku inuu nicmo yahay maba dareemayaba oo alxamdulilah maba odhanayaba. Marka caafimaadku waa nicmo, nicmadiisana lama dareemeen hadduuna xanuun jiri lahayn. Shay walba Ilaahay wuxuu abuuray yani isagoo laba ah. Shay kasta waa labo, shay walba wuxuu leeyahay shay kasoo horjeeda. Laakiin waxaa jira shay uu Ilaahay keligii abuuray. Shaygaas ma taqaanaan? Sabarka. Ilaahay wuxuu abuuray isagoo keligiia, laakiin Ilaahay ayaa maciisaa, ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabarka badan ayuu sabra yuu Ilaahay macooda yahay. Sabarkana isagoo keligii ahoo waxiida baa la abuuray. Laakiin waxyaabahan kale aan haysano oo dhan ee nicmooyinka ah, waxaa la inoo sameeyey nicmadaas wax kasoo horjeeda si aynu u dareeno. Qof waxaad arkaysaa intuu Ilaahay siiyey lix caruura, toddoba, sideed, sagaal, dee sida ninkan oo kale iska murugoonaya, isagoo lix gabdhood haystay hal wiil u murugoonaya. Yacni aan ilmahan inay nicmo yihiinba dareensanaynba. Goormuu dareemayaa marka? Qof bilaa awlaada markuu arko oon weligiiba ilmo dhalin. Qof baa lixaad qaba, lixdiisa lixaad way u dhammaystiran yihiin, weligii iyo allihii ma xanuunsanin, lixaadkiisuna kaamil buu iyo qof curyaana ama naafa ah maalinkuu arko buu qofkaasi wuxuu leeyahay alxamdulilah. Markuu arko qofkaas naafada ah, waad ku cibro qaadanaysaa. Marka nicmo walba oon haysano lama dareemeenba nicmadaas wax kasoo horjeeda haddayna lahayn. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi, marka waxaan marayaa heer, yani xilliga sheekadiisa uu soo warinayay, waagu markuu baryaan sidaa indhaha u kala qaado een sarka inaan gurigeygii ku dhex jiro, oon xaaskaygii carruurtaydii dhex joogo, oon caafimaad qabo, oon nabadgelyo intaan ku seexday aan nabadgelyo kusoo toosay, inaan horta kow Ilaahay u mahad celiyo, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan idhahdo. Dad nabad ku seexatay ood kusoo kacday oo cuntaad haysato, ood caafimaad qabto, laxaadkaaguna kuu dhammaystiran yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Subax walba Ilaahay waxaad uga mahad celisaa nicmooyinka aad haysatid ee faraha badan. Ilaa nicmooyinka aan haysano ma tirin karnee, laakiin waa inaan Ilaahay uga mahad celinaa oon dhahnaa mar walba alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah, maca asalaam.